Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 102 ee ka mida suurat Alambiyaa aakhirkeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: laa yasmacuuna, ma maqlayaan, xasiisahaa, sanqadheeda, naarta sanqadheeda. Wahum, dadkaa wanaagsani, fii ma shtahat anfusuhum, naftoodu wixii ay doonto ayay dhexda ugu jiraan oo janno ah. Khaaliduuna, way ku waarayaan. Laa yaxsunuhum, ma murugo gelinaya, alfazacu alakbar, argagaxa weyne qiyaamuhu. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtuna way la kulmayaan iyagoo soo dhoweynayo. Haadaa bay leeyihin, kani yowmukum, waa maalinkiinnii, alladii kuntum tuucaduun, ee laydiin yaboohayey. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, nadwi samaa, samadii baan u duubi doonaa, ka dayi sijilli, sida xaashiyaha loo duubo, xaashiyahaasoo lilkutub, kutubta u sugnaatay. Kamaa bada'naa, sidii aanu ku bilownay, awala khalqin, abuurkii u horreeyey un baanu nuciiduhu ku celin. Wacdan calaynaa, waa ballan dushayada saaran bulaayidi. Innaa kunnaa faaciliin, annaga ahaanay kuwo sidaa samaynaya. Walaqad katabnaa fi zabuur, dhabnimo kitaabkii Zabuur waxa aanu ku qornay, min bacdi dikri, waana dabadeed, anna alarda, dhulka, yariihuhaa, waxa dhexlaya, cibaadiya asaalixuun, addoommahayga waa wanaagsan. Inna fii haadaa, qur-aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, waano iyo kifaaya, wax waano ugu filan, liqowmin caabidiin, dad Ilaahay caabudaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiin, adigoo caalamiinta oo dhan, khalqiga oo dhan naxariisu ah baanu ku soo dirnay. Qul, waxaad tidhaahdaa, ma innamaa yuuxaa ilay, aniga waxaa la ii waaxyooday uun, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu inuu yahay mid keliyo Allah ah. Fahal antum muslimuun, idinku ma tihiin kuwo Ilaahay u islaamaya? Bimacnaa aslimuu, Ilaahay u hoggaansama. Waxaynu soo aragnay iyadoo Ilaahay uu xusay dadka Ilaahay u yaboohay jannada, xataa kuwa lagu xadgudbay ee waa wanaagsane la caabuday, inuu Ilaahay ka fogeynayo naarihiisa, oo naarta waxaa lagaga nabadgalaa iimaan iyo camal saalixa, sidaa Ilaahay buu inoo xusay. Sanqadheeda ma maqlayaan buu Ilahay yidhi naarta, iska daa inta ay galaanoo siday gaaladu sheegeen xasiis ma maqlayaan. Xasiisku waxa weeye sanqadha, xis wax dareena kama laha xagga Ilaahay baa ka fogeeyey. Intay sanqadh naareed maqlaan iska daayo, waxay ku dhex jiraan wixii naftoodu ay doonto. Wahum fii ma shtahat anfusuhum, meel laga helo waxa la doono waa jannada un. Adduunka ma dhacdo qofku wax alla wuxuu wada doonayo inuu helo. Wuxuu doonayo wuu isdabarogaan inta badan, waxunbaa ka sii noqdaa. Marka bahashaa nafii meelay haa ka hodhanayso halkaasaa jirta. Waa ka Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamka ah abateedku adduunyada u haya haddii doox dahaba la siiyo, labtaqaa haalian walabtaqaa haaniyan haalian, laba saddex, calooshiisa ciiddaasubaa buuxinaysa buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meel qofku odhanayo way igu fillaatay waa halka ah. Maalinta argagax badan baa dhaca. Qofku wuxuu arkayaa iyadoo ehel iyo asxaab iyo adduun wax wuxu taraya aanu jirin Ilaahay naxariistiisa mooyaane. Marka argagaxaasi suurtii argagax baa lagala kulmay, soo bixiddii argagax baa lagala kulmay, araggii naarta argagax baa lagala kulmay. Alfazacu alakbar, argagaxaa weyni marka uu dhaco taaban maayo awliyada Ilaahay. Ninkii tan baqi jiray maalintaa baqi maayo. Ninkii halkan markuu joogay baqi waayena maalintaa baquhu wuu ku wenyi. Tilka bitilka, Way isweydaaratay. Laba cabsiyood Ilaahay qofka kuma kulminayo. Siduu nebigu wa xusay calayhi salaatu wasalaam, isha adduunkan cabsida aakhire ka oydayna Ilaahay oohinta dambe ugu dari maayo. Maalintaa malaa'igtu markay la kulmaan awliyada Ilaahay, waxay waa hambalyo ayay kala hortegayaan. Udkhuluuha bisalaam, haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Wax badan baa wax laydiin sheego, yabooha la dhacday, waa maqli jirteenuun yaboohdaa, waa rumayseen, ballan Ilaahay baa ku qanacdeen, idinkoo aan beeninin oon odhan arrimaha Ilaahay inaga hubsada, siday odhan jireen gaalada iyo Yuhuuddu, war waxaan ma aragnay bal inaga hubsada, laynama taabsiinini. Marka ballankii aad rumayseen waa kan. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzula min kafuurin raxiim. Sooriye weyn baa dhacday, waa laydin sooriyeeyey. Way kala fog yihiin maalintaa malaa'igtu siay ula hadlayaan gaalada iyo dadka Ilaahay rumeeyey siay ula hadlayaan way kala fog yihiin. Isbeddelka maalintan dhacayaa layaab buu leeyahay ee soo socda. Insaanka yara miskiinkaa iska daa, adduunkii adkaa cuslaa weynaa sidanuu Ilaahay u galay. Yowma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub. Bal dadka u sheeg maalinka soo socdaa waxa weye maalinka la duubi doono samada, sida loo duuba sijiliga. Sijiligu waa xaashiyaha dhaadheer ee lagu qoro kaydka faraha badan ee la duubo. Xaashiyuhu marka ay riin in laga dhigo ama saa la isu dul saaro ka bataan, waxaa laga dhigaa wax dheeroo duuba baa laga dhigaa kaydka badan wixii lagu qorayo. Markaa ka dayi sijili, sida xaashiyaha loo duubo, sijiligaasoo lilmaktuub ay lilkutub ay lmaktuub, wixii la qoray u sugnaaday, wixii la qoray xaashiyaha lagu qoray baa sidoodii oo kale samadiina loo duubaya. Abuurkani waxa uu ku noqday halkuu Ilaahay ka bilaabay oo kale. Ballankanna waa mid Ilaahay uu qaado uu falayo. Kolkii horeba Ilaahay min alcadam buu ka keenay, waxba la-aan, iyadaan waxba jirin buu abuurkan keenay caalamka. Dee qadiim iyo azali toona maahayn caalamku, ee xaadith buu ahaa, makhluuqaadku gadaal bay yimaadeen, halkii buu Ilaahay ku celiyo, meesha uu ka saaray. Ilaahay markii hore isku habeeyey meerayaashiisa iyo falagiisa iyo kawaakibtiisa iyo waxoo dhan isa saaray ayaa kala kiciyey. Maanta waxba ujeeddaanu ka leeyahy iyo inuu isbeddelkan sameeyo. Marka arrimaha soo socdaa siday wen yihiin iyo waxayna sugayaa Ilaahay uu ku muujiyey. Waxaa markaa Ilaahay uu xusay halkan wacdi iyo waano, waxyigay ku dhan yihin, dad baan loo nuurinin. Kutubtii horena wacdi iyo waanay xambaarsanaayeen, Ilaahay uu soo dejinayey. Kitaabkan Qur-aanka ahina saasuu kusoo khatimay. Markaa qofka bani aadamkii laba arrimood buu u baahan yahay: sharcigu raacaya wuu u baahan yahay iyo nidaamkii si khaasa iyo si caamaba dadka u hagayay, xidhiidhka Ilaahay iyo xidhiidhka addoommahaba u hagaajinayay, oo sharcigii iyo nidaamkii wey. Waxaa kale oo u baahan yahay shaygii iidaanka u noqon lahaa ama loo yaqaano tarkiib iyo tarhiib, ee qofka jeclaysiinaya, ku abaabulaya fulinta sharciga. Waa miduu kaga duwan yahay waxyigu qawaaniinta bashariga ah. Bani aadamku qaanuun bay samaystaan, qaanuunka qofka waxaasaa loo dhigayaa, laakiin wixii lagu jeclaysiin lahaa ma yaalla meesha. Laakiin halkan waxaynu arkaynaa tarkiibka shayga la idhaah waa nusuus aada u fara badan oo taa nidaamka sheegaysa iyo qawaaniintaba ka badanoo qofka iimaankiisa kor loogu qaadayo iyo awoodda caqiidada iyo rumaynta. Markaa qofkii jacayl badan baa gelaya, wixii xunna cabsi baa u gelaysa, wuxuu macaashayaabuu aada u garanayaa can qanaaca, isagoo wixii ku qanacsan ayuu sharciga u yaalla fulinaya. Laakiin qawaaniintu ma laha taa bashariga ahi. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Kitaabkii Zabuur sidaasaan ku qoray baa Ilaahay uli. Marka min bacdi dikri, dikrigu waa waanada, waanu u badnaa kitaabkaasi oo kutubta qaarna axkaam bay u badnaayeen sida Towraad iyo Qur-aanka, iyo qaarkoodna waxay u badnaayeen ambiyadaa la siiyey inay u badan yihiin waanada. Waano waa loo sheegay, waxaa kaloo loo sheegay ballanqaad baa ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday Awliyada Ilaahay salaaxooda iyo wanaagga daraaddii inay dhulka leeyihin. Taa macnaheedu waxa weye dhulka ma laha gaaladu, dhulka ma laha abaaliista awoodda sheegtay. Ilahay baa dhulkan iska leh. Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadi. Sidaasuu ugu jawaabayna Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ninkii Musaylimatulkadaab la odhanaya baa waraaq soo qoray. Waa nin nebinimo sheegtay wakhtigii rasuulka. Waraaqda wuxuu leeyahy: Maxamed oo adiguna galbeedkaa Carabta iyo dhulkaa ka madaxaha oo iska intaa iska qaado, xaggan bariga iyo ha isugu soo dhowaan meesha Najdi laydhaa, dhulku haynoo qaybsanaado, adna nebinimadaada halkaa la joog, aniguna halkanaan la joogayaa nebinimadayda. Markaa nebigu wuxuu u qoray calayhi salaatu wasalaam waraaq macnaheedu ahaa: min Muxamedi rasuuli illaahi ilaa Musaylimati alkadaab. Maxamed bay ka socotaa, rasuulka Ilaahay, Musaylimii beenaalaha bay ku socotaa. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadi. Dhulkan Ilaahay baa iskala dhaxalsiiyana cidda uu doonayo. Marka cidda la dhaxalsiiyebana awooddeeda iyo adduunkeeda iyo intifaaceeda waxaa daba yaalla un imtixaan. Cibaadiya asaalixuun ayaa dhexlaya. Ina fii haadaa akhbaartan way noqonaysaa, wararkan Ilaahay noo soo sheegay qisooyinkan ambiyada waxaa ku sugan balaaq. Ina fii haadaa qur'aankana way noqonaysaa, qur-aankana haysaan waxa dada idinku sugan balaaq. Balaaq waa maxay? Balaaq waa alkifaaya fi lmawcida, wax waana kugu filan. Qofka qur-aanku uu waanin waaye maxaa qancinaya? Qofka qur-aanku waan ahaan ugu filaan waaye, bal waxa kale ma gabay baa ku filaanaya, ma hees baa ku filaanaysa, ma majaajilaa ku filaanaya? Waa meel maran waxaas. Wax runtii balaaq iyo kifaaye ugu filan fi lmawcida, waanada waan ahaan waa inoogu filan yihin. Ina fii hada la balaaqan liqowmi caabidiin. Waa dadka laakiin alla yaqaanka Ilaahay ka tala qaadanaya, caabudaya. Kii kalean cibaado lahayn dee qalbigiisaan furnayn. Haddaad qur-aankii aragtay iyo qiimuhu dadka u leeyahy, rasuulkuna, ilaa ummaddu shayga ku midaysantahy waa waxyiga iyo rasuulkii keenay sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulkuna muxuu faa'iide u leeyahy? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Isaguna gebigiisuba waa naxariisu. Naxariis baanu kaa dhignay buu lahayd markaanu ku soo dirnay, wax kaleba kumaanaan soo dirina, kaanak raxma, waa nebiyu raxma. Isaguna wuxuu lahaa ana raxmatu lmuhdaa, anugu waxaan ibaa naxariis ummaddan Ilaahay uu u soo hadiyeeyey. Nasiib darro waxale ninka naxariista nebiga arki waaye sala allahu calayhi wasalam. Dadka inta ibtilaysani waa inta aad aragtay inay ku jahaysan yihiin qur-aanka iyo rasuulka. Haddaad aragto dadka daba qaylinaya oo ka sanqarhaya, islaamba ha sheegtaane, oo farhfadhaya un xurmadii iyo karaamadu lahaa qur-aanka ama rasuulku, waxaad garanaysaa inaan meesha iimaan jirin. Iimaan laawe ile rumayntii arkaantii iimaanku ka mid ahaa rumaynta qur-aanka iyo rasuulka. Naxariis buu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maaha dadka muuminiinta oo qura, laakiin waa caalamka oo dhan. Caalamka oo dhan waxaad garan karaysaa marxaladday dadku ku sugnaayeen markuu nebigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, adduunku halkuu marayay iyo siduu gubanayay. Fii khilaal 50 sana, 50 sano kadib, taariikhda caalamku way isbeddeshay. Oo intuu nebigu noolaa iyo intay khulafadu noolaayeen, markii nuurkan islaamka iyo naxariistu ay adduunka gaadheen, boqortooyooyinkii ilkaha fiiqnaa ee dulmiguna meesha ay ka baxeen, tii Faris, tii Rome, tii Xabashida, tii kale China, Hindiya, wixii markay meesha ka baxeen naxariistii baa adduunku dareemay. Gaalada laftigoodii baa dareemay weli iyagoon islaamin. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fahal antum muslimuun. Aniga waxaa la ii waxyooday undhe ilaah keliya inuu jiro, ilaahana ha la caabudo, waa Allah. Istifaamkan fahal antum muslimuun waxaa la yidhaha istifhaamun bimacna alamr, oo istifaamku macnayaal badan buu bixiyaaye. Waa macnaheedu ma aha inuu qofku ikhtiyaaru leeyahy inuu islaamiyo inuu iska daayo, ma idin islaami mise waa idin iska dayn, arrintu maaha. Ee waxa weeye aslimu, islaama oo Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala. Marka tawjiihaadka aayaadka aynu ka arkaynaa waxa weye min fadli illaahi tacaala calaa ahli ljanna. Ilaahay fadliguu siiye ahlu jannaha waxaa ka mid ah wax kala daayo inuu ka ilaaliyey wixii dhibaya sanqadhiisa.
Ayuu ka ilaaliyay ahlujannaha liyaduuma lahum suruur, si farxaddu ay joogto ugu noqoto ugu daa'imto. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman, soo Ilaahay ma odhan? Dembina ma maqlaan, hadal dembiya, wax bilaa macnaana ma maqlaan. Macnaheedu waxa weeye meesha waxa meelaha laga raaxaysta maxaa ka mid ah? Dhagaha. Haddii dhagahaasun lagaaga bixi waayo, wax kastaba iska hayso oo qaar kaa cadhaysiiye iyo wax kaa naxiye iyo ay iska badan yihiin, raaxadaasi way kala dhimantay. Laa yaxzunuhum alfazacu lakbar, sidii suuratu Maryam aynu ku soo sheegaynay, maalmaha adag waxaa ka mid ah maalinka isbeddelkan Ilaahay uu ku samaynayo adduunka ama qofka bani aadamkaaba. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma abcathu xayan. Waa ayaamo la doonayo, isbeddel baa dhaca waaweyne, maalinkaad dhimanayso, maalinka suurta la afuufayo, inuu qofku usii diyaar garoobo. Waxa Ilaahay uu tilmaamay argagax weyne inuu dhacayo. Argagaxaa laguu sheegaya wixii aad kaga gaashaaman la iska diyaarso. Waxaa saddexaad oo aayaadka aynu ka fahmaynaa, Qur-aanku markuu inala hadlayo wixii soo socday buu ka dhigayaa wax waaqica, liannahu fii xukmi lwaaqic wa kaannahu qad kaana. Waxaas inuu dhacay ayaa aayadaha waxa cabiraya wada maadi. Waxaasaa dhacay, waxaasaasaa noqon doona, soo noqon doona maaha, laakiin wuu dhacay wey, liannahu waxa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala sidaa ugu talagalo u sheegu ku imanaya. Litaxaquqi alwuquuc ayaa loo sheegayaa, shaygiioo dhicitaankiisu uu dhab yahay daraaddeed ayaa sidii wax dhacay oo kale nasku inoogu cabiraya. Dhaxalka dhulka, arrinta afraadee tawjiiha ama faa'iidada kale waxa weeye, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun. Maxaa hogaaminta dhulka iyo awooddiisa iyo tamkiintiisa lagu dhaxlaa? Salaaxaa lagu dhaxlaa. Salaax, asalaax huwa sababu irfi alard. Markaa dadka awoodda adduunkan ku leh qaybna waxa weeye awooddaa la siiye waa miduu Ilaahay uga raali yahay oo waa saalixiin. Qaybna waa tamkiinulistidraaj baa la yidhaahdaayo, waa iimaan laawayaasha. Awoodda ay leeyihiin iyo waxaa badan ay isku hagaajisteen waa lagu sii lugoynayaa oo way kusii fitnaysan yihin. Idan markaa qofka Ilaahay tamkiinu ridaa uu siiyo ee uu raalliga uga yahay awoodda, sababteedu waa salaax. Dhaxalkii dhulka iyo salaaxii labadaasu israaciya. Anigu waxaan u ogolahay oon u ictiraafsanahay dhaxalka dhulka inay noqdaan dadka dhexlaya saalixiinta. Sidaa daraaddeed salaaxa inaynu ehel u noqonnaa waa laga maarmaan. Arrinta shanaad aynu ka fahmaynaa waxa weye ina fii hada la balaaqan liqowmin caabidiin. Waa zaad. Dadka Ilaahay caabudayaa sahay bay u baahan yihin, sahaydooduna waa waxyiga. Waxyiga marnaba ka maarmi maysid, qalbigaa lagu culaa, lagu safeeyaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wa acdamu taskiya wa acla takriim, ammaan cid tii ugu weynayd iyo sharaftii ugu weyneyd waa taa uu nebiga Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Wa acdamu lmakhluuq, isagaana sheego ana sayidu waladi Aadam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Innaguna waxaynu ku dheeraad leenahay inuu Ilaahay ummadda nebiga inaga dhigay oo ummadaha kale waxaynu dheernahay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda barakooyinku u leeyay buu ka warramayoo naxnu laakhiruuna saabiquun, annagaa ummadaha u dambayna haddana u horrayna buu leeyahy. Jannada geliddeeda ummaddana u horraysa, haddana way u dambeeyeen ummadaha, laakiin waa qofku Ilaahay garansiiye ama ummadda Alla garansiiye wey. Arrinta toddobaad ee aynu ka arkaynaa waxa weeye qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fahal antum muslimuun. Altawxiid sabiilu alxuriyati wa sabiilu raxma. Dadku laba arrimood bay u baahan yihin, naxariis way u baahan yihin, adduun iyo aakhiraba ay helaan. Kuma fila ilaa naxariis. Naxariista adduunku wax yar weeye, naxariisihiisu way badan yihin. Ilaahay oo 100 buu u qaybiyo, 99 jannaduu dhigay, halkan xabad naxariisa buu keenay. Waxaan khalqiga adduunka joogoo dhami uu isugu naxariisanaya midhkaasaa loo qaybiyey. Midhkaa daraaddii ayaa bahalka wax cuna Ilmihiisa yar ugu naxariisanaya cagta kor uga qaadayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal xabaddii naxariistahayd baa caalamka wada gaadhee, maxaad u malay halka 99 naxariisood ay yaalaan oo jannada ah? Allahuma ijcalnaa min ahliha. Idan markaa sabiilu raxma waa towxiidka, wakadalik sabiilu alxuriya lilinsaan. Insaanku dariiqaduu ku xoroobi karaana waa towxiidka. Qofku haddaanu Ilaahay aanu si dhaba u rumaysnayn subxaana wa tacaala, xor maaha, addoon weeye. Addoonka dhabti waa qofka Ilaahay diida, liannahu addoomuu addoon u yahay qofka. Laakiin Ilaahay addoon u ahay waa qof xora oo madaxiisu wuu madax bannaan yahay. Mar hadduu madax bannaan yahayna, laa yanxanii liaxadin ila Allah. Cid aan Ilaahayn madaxa uma fororinayo, cid aan Ilaahay ahayn madaxa u fororin maayo oo u sujuudi maayo oo isu dhiibi maayo. Kii kaleba wuxuu le, war dee addoon baynu nahay, laba addoonoo siman baynu leenahay, dee hay addoonsanin, anigu halkii Ilaahay ii geli kari mayso, kuuna rukuuci maayo, dee kuuna sujuudi maayo. Ribciyi ibnu Caamir, asxaabigii jaliilkaa, markii uu tegey isagoo colaalkii muslimka hogaaminaya, ninkii Bershiyanka ama reer Fariska madaxda ahaa, "Carabay, maxaa idin keenay?" buu. War Islaam baanu noo, carab ma nihina, waxaanu kula nimid buu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxda, si addoomahan iscaabudaya Ilaahay ugu wada sinmaan. Waxyaabaha cujaalatan ama inaha si deg dega inooga muuqanaya kuwaasaa ka mida. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.